Bahda weyn waaye, qur-aankay xifdisan tahay, cashar qiraa'aadna hadday wadaa, macalinkeeda ku dul akhrisaa. Daarusalaam Xamar ayay degan tahay, ayaamahana safar ku joogtay, waxayna marka kaga faa'iidaysatay in Sheekh Calaa ay ku dul akhriso oo ijaazadii ay ka qaadato. Waxaa ka hor ijaazo soo siiyey.
أجيز الأخت الكريمة عرفون محمد حسن زوجة الشيخ حسن الواجدي حفظه الله تعالى ورعاه في التحفة والجزرية والشاطبية والدرة إجازة صحيحة بشرطها المعتبر عند أهل الأثر.
Sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi waxayna kaga soo qaadatay fii Qatar Dawxa, afarta kitaabna uu ku ijaazeeyey, hal fadhina way kaga baxday. Haddana sheekheena jazaahu Allahu khayran Sheekh Calaa ayay ku dul akhrisay, haddana hal fadhi ayay kaga baxday, walilahi alxamdu walminna. Waa gabadhii macluumaadkeen haddaan sii galo, ani hal khatmo qur'aan ah oo Ilaahay barakeeyey oo si fiican la igu bartay ayaa jirto. Khatmadaasi qur-aanka aan duubayey Xamaran ka bilaabay, markaan duubayey ayadaa saxday, sheekh kale ma dhegaysan oo qof kale looma geyn. Caadatan marka qur-aanka la dhameeyo, meelaha istuudiyaasha qur-aanka lagu duubo maraayad weynay leeyihiin, kan kombyuutarka haysta xaggu fadhiisana, sheekha akhrinaya gudahu fadhiisana, maraayadaa la iskaga jeedaa. Waxaa marka dhinac kale fadhiisanayo dad dhegaysanayo qur-aanka oo hadday wax qaldan yihiin saxayo. Juhdi badan iyo dadaal badanaa loo maraa, markaas kadibaa lasoo fasaxaa. Annaka waxaas dhan ma sameynin. Xamar 5 jus oo kalean ku duubay, inta kale 25-ta jus waxaan ku duubay Baydhaba. Kombyuutar yaraan iska hagaajistay, qole idaacadda Xamar idaacadda ka shaqeynaysaan la hadlo, waxaan ku idhi qaabka wax loo duubay ibara, adaptation ay bareen oo qaabka laisku hagaajiyo. Adiga jarjarinta iyo isku geegeynta iyo intaasi anaa ka shaqeeyey. Sixidda waxaan duubay in la dhegaystana Ilaahay ha barakeeye Carfoon Maxamed Xasan Umu Cabdilwahaab ayaa dhegaysatay, ayadaa saxaysay. Marka intaasi waa macluumaad. Mideeda kale, wiilasheeda maanta aan ku faano, aan aada u jeclahay, waa Xamza u weyn yahay, Xamza iyo Fawaas iyo Cabdiilaah iyo Maxamed. Waxaa qur-aanka soo baray horta anaa macallinkooda ahaa, laakiin waxaa igu caawiyey oo qur-aanka bara dhihi karaa oo xasuusanaa inay kula sobcon jirtay 20 juz maalintiiba waa Umu Cabdilwahaab. Fadligaas dheerina way igu leedahay ilmaha intaasoo dadaal ay ku bixin jirtay. Waxaan xasuustaa ayadoo jikada ku jirto, dabcan ayada qur-aanka aad ay u garanaysa, Allaha barakeeyo, ayadoo jikada ku jirto oo alaabteeda dhaqanayso ayaan xasuustaa in wiilasha mid ka mid oo cashar ka baxayo asagana uu taagan yahay, ayadana dhagahay ka dhegaysanayso, adeegeeda kale iyo shaqadeeda gurina ay ku mashquulsan tahay.